Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa mar kale ka taagan ee maanta taagtaag culus, kaasoo u dhexeeyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi ku sugan iyo kuwa maamulka ee Jubbaland. Waxaase kale ka socdo ciidamo is aruursi oo u dhexeeya ee labada dhinac, taasoo suuragal ay noqon karto inuu mar kale dagaalka qarxay uu halkiisa uu kusii socdo, islamarkaana si toosa isku wajahaan ciidamada ee Jubbaland iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdirashiid Janan oo dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi ay u dirtay ayaa la sheegay inuu halkaasi uu ka wado ciidamo is aruursi halkaas, kaasoo la sheegay inuu diyaar u yahay in Jubbaland oo dagaal toosa uu la galo, islamarkaana ilaa uu ka soo qabto madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Taliyihii NISA ee Jubbaland ee Cabdirashiid Janan ayaa sidoo kale la sheegay ayaa mas-uuliyiinta Jubbaland ku eedeeyey inay hurinayaan colaad dagaal kale oo ay ka dambeyso dowladda Jubbaland iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isagoo sidoo kale ku sugan ee degmada. Gaar ahaan waxa uu sidoo kale uu carabkiisa ku adkeeyey in qofka ka dambeeyu yahay Maxamuud Sayid Aadan iyo wafdiga la socdo, isagoo sidoo kale oo ugu baaqay inay ka waantoobaan arrimahaasi, sidoo kalena ay fasaxaan shacabka, ay u fasaxaan shacabka isgaarsiinta. Waxaase ku eedeeyey madaxweyne ku-xigeenka inuu ku dambeeyo dhibka ugu culus ee ka jiro ee degmadaasi. Cabdirashiid Janan ayaa sidoo kale oo fariin oo u diray ciidamada Jubbaland ee dagaalka kula jira ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoona sheegay inay dejiyaan xaaladda, islamarkaana ay isaga soo tagaan oo isaga soo biiraan iyo safka saxan ee xaqa iyo sidoo kale kuwa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee doonaya inay deegaanadaasi ammaan ay ka dhigaan, islamarkaana ay ka sifeeyaan waxa Cabdirashiid Janan uu ku tilmaamay dadka oo diidan ee dowladnimada Soomaaliya. Cabdirashiid Janan ayaa sheegay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya aysan u dhisneen inay dhibaateeyaan shacabkooda, sidoo kalena ay go'doomiyaan ee dadka ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo ay mas-uuliyaddooda ay saaran tahay. Wuxuu sheegay in dowladda ay ilaalinayso badqabka iyo sidoo kale muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan kuwa Jubbaland ku suganna ay amnigooda ay sugi doonto. Sidoo kale Cabdirashiid Janan wuxuu sheegay in ciidamada ay dowladda Jubbaland safafka hore ay gelinayso, islamarkaana ay la dagaalamayso, ay ku direyso ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, oo ku sheegay inay tahay in ay dooneyso Jubbaland keliya inay colaada ay sii horiso, taana ay tahay waxaan loo baahnayn. Cabdirashiid Janan ayaa sheegay in ciidamadaasi ay u baahan yihiin dalacaad, garaado iyo sidoo kale wax kastoo xuquuqa ay rabaan, taasoo uu u ballan qaaday haddii ay ciidanka Jubbaland ay ku soo biiraan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, askari kastana uu heli doono xuquuq buuxda uu ka lahaan doono ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale darajooyin dalacsiin ayuu u ballan qaaday, isagoo sheegay in dowladda ay garab taagnaan doonto ciidamadaasi. Xiisada gobolka Gedo ayaa sidoo kale marar badan soo noqnoqotay, waxaana si aada oo xiisahani oo looga dareemayaa markasta marka la gaaro xiliyada doorashooyinka, oo dhinacyada si gaara ay uga hardamaan ee kuraasta taalo ee gobolkaasi si ay u helaan codka xildhibaanada ee Gedo. Arrinta ayaa weli lagu sheegin ilaa hadda, balse ay u muuqato in weli mar kale ay muuqato saansaan dagaal, taasoo lagu saleynayo in dowladda federaalka Soomaaliya ay la gelayso mar kale hogaamiyaha oo hogaamiyo imika ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.